Waidaa ancamnaa, haddaan galladno oo aan ku nicmaysanno, cala alinsaani, bini aadmiga siduu u badan yahay, acrada, wuu ismelmelaa, wuu sii jeestaa. Shay kastaba inuu Ilaahay shahiid yuhu arkayo, taasi miyaanay qanaaco bini aadmiga ugu fullayn? Dhibaato taabatay haddaan ka furdaaminno oo wanaag aan uga dambaysiinno, layaquulanna, wuxuu odhan doonaa mujrimku: haadaa lii, tan anigaa kasbadayoo raganimadaydan kaga soo dabaashay dhibtii. Laa yas'amu linsaanu, sidiisaba bini aadmigu siduu u badan yahay weeyaane, laa yas'amu, kama caajiso, alinsaanu, bini aadmigu, min ducaa'i alkhayri, khayrka inuu baryootamo kama caajiso. Marka khayrka uu raadinayo aad buu ugu heelan yahay. Wain masahu sharu, wax uun balaayihii hadday taabtaanna, fa ya'uusun, aad buu u quustaa, fa ya'uusun, wuu niyad jabaa, qanuudun, waanu quustaa. Wax yar oo hadday yani ka yar qaldamaanna dhabankuu gacanta saaraayo wuu niyad jabaa, waanu quustaa. Walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiinno baa Ilaahay, raxmatan mina, wax yaroo naxariista haddaan xagga yaga ka dhadhansiinno, min bacdi daraa'a, markay dhibaato dabadeed ay dhacday, masato, ay taabatay bini aadmiga, dhibaato daabatay dabadeed haddaan nicmo uga dambaysiinno oo uu ladnaado, layaquulanna, ma mahadniqi yaqaane eh, layaquulanna, wuxuu odhan doonaa: haadaa lii, tan anigaa kasbaday, tani anay ii sugnaatay, dadaalkaygii iyo kartidaydii iyo raganimadaydii iyo aqoontaydii ayaan ku keensaday, buu yidhaahdaa. Wuxuu weliba intaa raaciyaa marka ayaama uu waxoogaa dhibaata la kulanto: walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiina baa Ilaahay yidhi, raxmatan, naxariis, mina, xagga yaga, min bacdi daraa'a masathu, dhibaato taabatay haddaan ka furdaaminno oo wanaag aan uga dambaysiinno, layaquulanna, wuxuu odhan doonaa mujrimku: haadaa lii, tan anigaa kasbadayoo raganimadaydan kaga soo dabaashay dhibtii. Wuxuu weliba odhanaya: wamaa adunnu saacata, mana u filayo saacaddu, qaa'imatan, inay dhici doonto. Walain rujictu, kaba soo qaad doodiinna haddaan qaato, anigu ma aaminsaniya si aad sheegaysaanba haddaan idinla qaato, buu odhanaya. Walain rujictu, haddii laysoo celiyaba, ilaa rabbii, rabbigay xaggiisa haddii la ii soo celiyana, ina lii, aniga waxaan haystaa, cindahu, agtiisa, lalxusna, wanaag baa Ilaahay agtiisa ii yaalla. Sidan maantaba uu macankuna ii wanaajiyey, raganimo aan leeyo Ilaahay ii aqoonsayba xaggaana ii taalla, ayuu ku dooda. Falanunabbi'annahu, falanunabbi'anna, fawallaahi baan ku dhaarannay, nunabbi'anna, waanu uga warrami doonaa, aladiina kafaruu, gaalada, bimaa camiluu, wixii ay kasbadeen. Walanudiiqannahum, waxaanu dhadhansiin doonaa, min cadaabin, cadaab, khaliidin, aad u kakan. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, waidaa ancamnaa, haddaan galladno oo aan ku nicmaysanno, cala alinsaani, bini aadmiga siduu u badan yahay, acrada, wuu ismelmelaa, wuu sii jeestaa, dhinacuu qalloociyaa, wana'a, wuxuu qalloociyaa, bijaanibihi, dhinaciisa uu ismarooriyaa. Kibir wuxuu ka qabo ayuu dhinac dhinac isu maroobiyaa. Na'a ee abcada, wuxuu fogeeyaa, bijaanibihi, dhinaciisu dhinaca kale ka fogeeyaayo, markaasuu sidii maxaanku idhahdaa hal haysle ayuu isu qalloocinaya. Waa markuu ladnaado ayuu xataa socodkii bini aadmiga ka tegaya, markaasuu gorile gorile iska dhigaya, sida goriluhu tallaabsanaya o isqalloocinaya. Waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayno, cala alinsaani, bini aadmiga qaarkood, somaydan arag kuwa maxaanku idhahdaa intay xoog leeyihiin sida gorilaha u tallaabsado, tallaabadii bini aadmigaba ka taga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayno, cala alinsaani, bini aadmiga, acrada, wuu sii jeestaa xaqa, wana'a, markaasuu sii fogeeyaa, bijaanibihi, dhinaciisu dhinaca kale ka fogeeya, wa ismarooriya. Waidaa masahu sharu, hadday balaayo yar taabato, ama abaar ama cudur ama wax la mid a, faduu ducaa'in, waa mid u saaxiiba baryootan, cariidin, aad u ballaadhan. Markaana waa nin aad u baraq nugul oo catowgiisiiya maxaanku dhaha baryadiisa lagama fadhii kara, allowdaasuu gura. Faduu ducaa'in, waa mid u saaxiiba baryo, cariidin, ballaadhan. Ducada markaa afgaba kama qaado. Qul, waxaad ku tidhaa, nabiga Allow: ara'aytum, bal iiga warrama, in kaana min cindi illaah, hadduu qur'aankani xagga Ilaahayba ka ahaaday, uma kafartum bihi, deedna aad ka gaalowdaan oo arrintaasi ay dhowowdo, maxaa idiin furdaamo noqon doona? Man adallu, yaa ka baadinimo badan, minman ruux huwa mankuba fii shiqaaqin, cadaawad qaba, baciidin, aad iyo aad ugu tagan. Yacni cadaawad fog ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa u qaaday iyo khilaaf, ninkaa yaa ka dulmi badan? Sanuriihim aayaatina, waxaanu tusi doonaa bini aadmiga aayaadka iyo awoodda yadaan tusi doonaa, fil aafaaqi, markuu jihooyinka eego aayado Ilaahay baa uga muuqan doona. Wa fii anfusihim, naftoodiiyo siday u abuuran tahayna aayado badanoo awoodda Ilaahay baa ka dhex muuqan doona. Xataa yatabayana, waxaana mar ilaa oo yatabayana lahum, ay u muuqato iyaga, annahu alxaqu, Ilaahaasi inuu xaq yahay ilaa ay u caddaato. Awalam yakfihim, awalam yakfi, miyaanay ku fillayn, birabbika, xagga Ilaahay, Annahu Ilaahay calaa kulli shayin shahiid, inuu wax walba kii shahiidee arkaya uu yahay, taasi miyaanay qanaaco ku filayn? Ilaahay inuu kaafi yahay, inuu arkayo. Awalam yakfi, miyaanu ku filayn, birabbika, xagga Ilaahay miyaanay ku filaansho ahayn, annahu Ilaahay calaa kulli shayin shahiid, shay kastaba inuu Ilaahay shahiid yuhu arkayo, taasi miyaanay qanaaco bini aadmiga ugu filayn?